Asalaamu calaykum raxmatullah. Markii barnaamijkii aan kaga hadlayay mawduuca habla aan bilaabayay, hadalkan baan idinku idhaa dad xasuusataan. Barnaamijka waxaan filayaa in fara badanoo nimanka Soomaalida inaan isku seegi doono, laakiin yeelku alxaqu xaqu an yuqaal, xaqaa mudan mar walba in la sheego. Durba waxaad moodaa saansaankii mawduuca aan ka hadlayay inuu soo muuqday oo rag badan baan arkayay oo godad ka soo baxay oo mawduucyadan imika aan ka hadlayey oo si khaldan loo tarjumay, iyo sidoo kale mawduucyo hore bil ka hor iyo 2 bilood ka hor aynu ku kala tagnay soo qaadanayey, mawduucii la xiriiriyey shareecada iyo arrimahaas ee maalmaha dhan la isku dayay in lagu shaambadeeyay gaalnimo iyo calmaaniyad. Ilmaadarradayow, si guud ahaaneed marka laga hadlayo xuquuq, markaynu ka hadlayno cidi waxay xaq u leedahay, Ilaahay subxana watacaala si cad wuxuu Qur-aanka inoogu sheegayaa haddii aynu wax isku qabanno inaynu xaggee ula laabanno: faruduuhu ilallaahi wa rasuulih. Islaamka inaynu laabniyo diintana, innaga diinteenna marjic inoo ah. Maadaama ay diinteennu marjic inoo tahay, haddaynu wax isku qabanno in ku kala bixi weyno, waxaas maxaa yaa xaq le yaan xaq lahayn, diintanaynu isla laabanaynaa. Sidaa awadeed qofka aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga yidhahda niyo maya aniga xaakimiyadii noqon maayaanoo waxaanu cid isku qabanno ula laaban maayo, dee waa qof bareersanoo waynu aragnaayo dhammaantiin meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Taas waa war cad baan filaya hadalkaasi inuu cad yahay. Waa qodobka xiga ee aan ku horreeyo shakhsiyadaas ninka la yihahdo Xuseen Jaamac. Xuseen Jaamac ninan aad u ixtiraamo, dadka agteeda ku weyn, Soomaalinimada iyo qadiyadaha ummaddu ay aadka ugu yihiin, arrimaha ummadda sida aqoomaysan u falanqeeya ah, ayaa barnaamijkaas ka soo qaatay, barnaamijkaas aan hablaha kaga hadlayey iyo barnaamij ka horreeyey laba qodob ka soo qaatay.
Wuxuu yidhi ha laga daayo gabdhaha cadaadiska iyo weliba arrijaalu qawaamuuna cala nisaa inaan lagu haya ha laga daayo. Haddaan laga dayn, annagaa waxaan u riixaynaa inay feminism ay noqdaan. Subxaan Allah. Inaadeer, waxaad doonaysaa in gabdhaha laga daayo Suuratu Nisa iyo aayadda 36aad ee ka hadlaysa mas-uuliyadda ragga ka saaran xaaskooda, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay edbinta iyo haddii ay tahay waxa loo yaqaano difaaca la difaacayo dumarka xaasaska ee la qabo. Min arrinta laga tanaasulaad doonaysaa si loogu qanciyo gabdho oo aysan feminism u noqon iyo gaalo.
Xuseen Naadir, waa aayadaha Qur-aanka markaan soo qaadayay. Haddii aad barnaamijka dhammaystiratay, su'aalaha iminkaad weydiinaysa imaad weydiisan, sidaan ogamaad falceliseen. Waxaa jira duul aan u malaynaya malaa inaanay ku dhac lahayn intay soo hor fadhiistaan inay ii bareeraan oo waxay weydiinayaan weydiiyaan, haddii wax igala doodayaan ama haddii kale oo intay hadalladeeda kala jarjaraan oo si khaldan u tarjumaan ummadda waxa ii dhexgeliya. Adna nin weyn baa tood ka weyn tahay nin muuqaal yaroo lasoo jaray ku go'aan qaato oo kaas dabeetana naqdin iyo reaction kusoo sameeya. Haddaad muuqaal ku dhammaystiran daawan lahayd, inaad su'aalaha baad weydiiseen. Aayadaha Qur-aanka aayaddan soo qaadanayay, siyaaqa hadalkayga haddaad u fiirsato, mawduucan ka hadlaya wuxuu ahaa in badan mawduucyada diinta meelo fara badan, xiliyo fara badan, doodo badan, waxaa nimanka qaar ay u adeegsadaan inay hablaha ku aamusiiyaan. Xadiiska naaqisaatu alcaqli wadiin, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, aayadaha noocaas inay ku adeegsadaan siiqadaasaan soo qaatay. Laakiin arrijaalu qawaamuuna cala nisaa nin diidayay gabar diidayo muslimadii ma jiraan. Ciddii diidana dee warkeed walaalkay waa cadyahay. Taa horta waxaan ka leeyahay aayadda hore.
Maalin dhaweytana aayad kaloo Qur-aanaad challenge garaynaysa, waxaad lahayd cayaal iinan dhalinin oo iinan u hayn nolol iyo kharash, war dunida ha keenina. Aayad kalaad ka hor imaanaysaa mar kale.
Hal erayo xaqiiqa iga qoreen maadaryaal: war carruur aydinan mustaqbalkooda u damaanad qaadayn oo aydinan mustaqbalkooda u diyaarinin oo noloshooda aydinan meel u saarin ama aydinan u saarin oo aydinan hubin, ilmaad reero nolosha adag ha keenin, ha kusoo lugoynin. Waa iga talo.
Waxaan u malaynayaa Suuratu Huda aayadda lixaad mise shanaad midkood bay ahayd ee ka hadlaysa in Ilaahay inoo ballan qaaday ama Ilaahay ballan qaaday noolo walba oo dunida korkeeda yimaada inuu Ilaahay kafaalo qaaday waxay cunayaan.
Aayadda dambe mawduuca risiqaadi lahayd aayad dhan baad ka hor timina, iyadana muuqaal dhan baan ku faahfaahiyo ka dambeeyey. Taa muuqaal iska dhan baan ku faahfaahiyey, waxayd malaha ilaa 5 casho usbuuc ka hor meelaha ayaan ku faahfaahiyey oo aan ku tilmaamay. Waxaan hadalkaa weliba sacaad ugu yidhi: war ilmaha yar halkan wuxuu mariyay ma waaye haddii waxa laga wada hadlayaa ay tahay bariis la cunayo iyo caano la cabayo, kolay hooyadii usoo dawarsataan. Laakiin carruurtii yarid korriimay u baahan tahay, waxbarashadoodii in meel loo dhigay u baahan tahay, mustaqbalkoodii emotion ahaan iyo wacyi ahaan iyo caqli ahaan bay in loo dhisaabay u baahan tahay. Mujtamaceennuna taa uma tababarna badanka. Sidaa awadeed ilmo yaro aydinaan mas-uuliyaddiisaasoo dhan ka soo baxaynin, ilmaad reero adduunkana kusoo lugeynina. Aayadna kama hor iman, sidaasna mawduuca uuna faahfaahiyey Xuseenow. Markaa labada qodob ee aad soo qaaday, labada aayadood aad soo qaaday, walaalintaasaan kaa leeyahay, nin agteeda ku weyn baa tahay ee hadallada yare lasoo jarjaro ha ku go'aan qaadan.
Ha ku go'aan qaadan, adeerkayow, madaxdii saarantay adigu andhaafo. Qolada kale oo dhammi waxay soo qaadanayeen mawduucii la xidhiidhaya shareecadan berigii ka hadlay. Dadka qaata fikirka in kitaabka laysku xukuma, talaabada labada xigta waxay qor intay qaataan, intay ayada galaan inay dagaalamaan.
Waxaa la yaab leh, shareecada Islaamka haddii la isku xukumi lahaa, nin bahal ah oo gabadh masaakiin oo xaamila gubay, jeelka laguma naashnaashena, waa la dili lahaa. Shareecada Islaamka haddii la isku xukumi lahaa, niman bahala ah oo gabadha masaakiina 30 nin ku kufsaday, jaamacado looma direena, waa la dili lahaa. Oo anigu saan qabo. Marka waxaa la yaab leh nin xaggana dumarkii u doodahaya oo ku haya hablaha ma waynan bani aadan u arkin, xaggana wixii hablaha badbaadin lahaa oo ah shareecadooda oo nin kasta oo ku xadgudba ka qaban lahaa. Waaqic waaqici maaha, saxaabada xilligoodii lama joogo. Wadaadkanagu siyaasi maaha, siyaasad ma yaqaano. Dadkan fikirka kitaabka laysku xukuma qaata oo Ilaahay ma inta liidataa u dhaafta oo ah dumarka caadadooda iyo markaad musqusha gasho saa kaadada isaga dhaqiyo saxarada iyo diintay ku taallaa, laakiin siyaasadda no. Wadaadkanagu siyaasi maaha.
Waxaa ugu horreeyey ninka yare la yidhahdo Libax Yare. Libax Yare waa mid ka mid a shakhsiyaadka fariidada ah ee baraha bulshada ku jira, oo nin yaro aad u fariida weyn oo baraha bulshada ku jira oo dushaasan kala socda. Muuqaaladiisa dhowr jeer iyo marar fara badan buu daawaday. Nin yaroo qiiradii diimeed ku weyn tahay oo diintiisi iyo soomaalinimadiisu ay aad ugu wen yihiin weeyaan. In adeerkayow, mawduucan malaa iminku soo gaadhay. Mawduucan bil ka hor baanu rag ku kala faatixaysan. Mawduucan bil ka hor ayaanu dad ku kala faatixaysan oo laysku dayay laygu gaalayo, laygu calmaaniyeeyo. Kuwa aan hadalladeeda kala jarjaray aan sheegayey ayaa kuwana saas kale usoo kala jarjaray oo isku dayay inay reaction iyo xoogaa ka yara sameeyaan, intaa ka yara dhex raadiyaan xamaasad. Labada nina kale iyaguna jira ninkan.
Gabdhow, ninkaas iska ilaaliya. Wax uu yacni dumarka qof u hiilinayo, dumarka tala lama siiyo, dumarka kale lama siiyo, diintiina dumarka way dulmisoo leeyahay. Wax oo haysto ma taqaaniin. Nin lacaga soo qaatay oo mashruuc wato ma ogidiin inuu yahay. Ha ku daba fiilina. Muuqaaladiisoo tiro badan baa iga hor imaanayay.
Iyo ninkan kale ka dambeeya.
Soomaalida qiira Jabaanka ku badan, cid walboo aftahanoo laba erey iskugu soo aadisaba horay ooga sabcinayaan, ayagoo isweydiinaynin qofkan muxuu yahay, caqiidadiisna maxay tahay. Ninkan horta Aadan Sahan la leeyahay, horta waa nin codkar ahoo balaaqo leh, maasha Allahan leeyahay, laakiin ninkan caqiidadiisa waxbaa ka qaldan. Ninkan waa ninkii intuu fagaaro imaaday dhahay kitaabka Ilaahay in aan isku xukunno ma ahan, zamankii saxaabada waa laga soo tagay.
Oo labada ninba sababtan ma garanaya iyaga, laakiin sababtan usu qaatay waxay maadaama muuqaaladoodu reaction fara badan ay helayeen oo dad fara badan ay gaadhayeen. Mawduucan ah sidee baynu shareecada isugu xukumaynaa isaga oo aada u dheer podcastkan baan ku diyaariyey. Haddii aad doonaysa inaad ogaataan mawduucan fikraddan ka haystay halkan ka taaganahay, podcastkan baa idinku filan, aad soo daawan kartaan oo aad xogteeda dhan ka soo heli kartaan. Taa wixii aad ka soo heshaan haddaad dood igula qabtaan, ahlan wasahlan. Haddii laakiin ay wixiinu ahayduun ninkan dumar iyo arrimahaas u hadlaya shaambado kaliya waxaa loo sameeyo, idinka ilmaadireer u baahan in laydinla taliyo, laydin waaniyo. Aniga maaha qofka u baahan, idinkaana u baahan in laydin tilmaamo in diintu aanay ahayn sida adigu u fasiranaysid in cid waliba ay u fasirato. Marka dib ugu noqdo oo haddii ay idinka ahayd gaf idinka dhacayo inta intaas ku aragtaan aad diintiina u qayrotoona, aniga cafiisa waxbaad iga tihiine, mawduucaad iska hubiya. Haddii kaloo ay ahayd Aadan dee hablihii waxbuu ka hadlay, wadi kan imika soo qaatay, maalinkaaba maydinaan joogin, maydinaan soo qaadanin, bil iyo bar ka hor ba arrinkan lagu kala faataxaystee. Inaad dee waxay muujinaysaa uun in noocan ma ah in inantu ama inantu Soomaaliyeed ahay wixii ay inaga mudan tahay inaynu si nida uga wada hadalnaa inay si idin dhibayso. Mana garanaya taa waxaan idinkaga dabiibo. Intaasaan idin leeyahay masalada shareecada. Ninka Ilaahay subxana watacala sacad wuxuu man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alkaafiruun fa ulaika hum addaalimuun. Aayado kala duwan baa jira. Anigaa kugu leh shareecadeenna inaynu isku xukunaa waa waajib, sidii salaadii soonta ay waajibka inoogu yihiin. Laakiin sidee meesha muslimiin oo dhamme ay isku diidan yihiin ee muslimiin ay ku kala tagtay ee ikhwaan ay halkaa u mareen ee nimankan madkhaliyada la yidhahda Sacuudiga jooga ay halkan iyagu fadhiyaan ee kuwan Al-Shabaab ayna laynaya ay wuxu laynayaan, waa su'aasha. Su-aashaasina anigu keenay meesha. Su-aashaasina shareeca diid ma aha, diin diidna ma aha. Maadaama waaqicii iyo haykalkii dowladnimo iyo nidaamyadii dham isbedeleen, sidee baynu waqtigan shareecadiinu u dhaqan gelinaa? Boodhkaaskaasaan ku faahfaahiyey. Haddii xogdoon idinka ahayd iyo inaad diintiina u hiilisaan weeyaan, haddii wax kale idinka ahaydna dee idinka idin taalla. Intaa markaan intaa kaga imaado, nimayo dhalinyaro, arrimaha hablaheenna la xidhiidha iyo arrimaha qadiyadaha ummadeenna la xidhiidha, hablaheena waxyaabahay ka cabanayaan iyo dhibaatooyinka la kulmaan markaynu ka hadlayno, haddii qof kastoo ka hadlayno feminism iyo aragtiya reer galbeed aynu markiiba ku shaambadayno, Innagaa waxaynu sharciyad siinaynaa feminismka, waxaynu ka dhigaynaa cidda quraha dhibaatooyinka hablaha ka hadasha, hablaha dhibaatooyinka gaadha ama xuquuq hableed u doodi karta inay tahay feminismka, maadaama cid kastoo soo hadal qaadaynu tan ku shaambadaynayno feminismka, innagaa sharciyad siinayna. Anigu feminism waa kasoo horjeedaa since 2018 markaan baraha bulshada soo galay ilaa maanta. Feminism, ilxaad, calmaaniyad, aragtiyaha ugu badan aan la dagaalamay weeyaan. Waa dad hore ii taqaaneen, haddii kalena caawa barta YouTubedaydana dib aad ugu noqon kartaan. Almost 1700 oo muuqaal wax ka badan baan ayaan diyaariyo baraha bulshada ku jira, 1700 oo muuqaal muddadaa 7da sano iyo asasaanka. Yaynaan sharciyad siinin hableheenna. Wixii dhibaato ah innaga oo muslimiina aynu ka hadallo, oo marjac weyno aynoo tahay diinteena Islaamku. Innagoo muslimiina aynu ka hadallo. Sidaas si lamid a hableheenna markaynu canaananayno ama khalad uu xaggooda ka yimaadana, iyadoo diintan Islaamku ay marjac inoo tahay aynu ka hadallo. Moo jiraad xasuustaan muddo 8 bilood ka hor habluhu way igu kacsanaayeen, hablo aad bay igu kacsanaayeen, dagaal bay igula jireen. Maxaa dagaalka habla geliyey? Muuqaal si khaldan loo dhigay. Dumarka feminismkaa baan la hadlayay, dumarka feminismkaan oo la hadlaya, dumarka rag maxay taraan iyo ragga halan iyo arrimaha noocaasaan oo la hadlaya ayana dhaha haddanu mandiqeena idinla qaadano, dee su'aalo ah Xaliima maxay tartaabaa meesha imanaya. Sida awoodeed aragtida feminismkee ah loolanka labada jinsi baan ka hortegayay. Hadal baa markaa laga gooyay hadalkaygii ahaa gabadhi maxay tartaa. Waxaan isweydiinayaa gabadhan maxay nolosheeda kusoo biiranaysaa. Muddo usbuucyaabay dumarku dagaal igula jireen. Hadallada yaree lasoo kala jarjara. Marka ilma adeerayaal, rag waaweyn baa tihiin, baraha bulshada joogtaan, waxaan waa taariikh idinka hadhaysa. Baraha bulshada waxaanad soo dhigaysaan waa taariikh idinka hadhaysa. Misdaaqiyadiin iyo hadalkaad sheegaysaan in la rumaystaabay waxaanay dhaawacayaane. Biyaha wejigana ilaashada, karaamadana ilaashada. Mawduucana haddaad naqdiyaysaan, anu naqdinta diidan ma yihi. Halkan niman baa jooga dhalinyaro ahoo manhajkan salafiga ahoo laba jeer mise saddex jeer tan life isla kornay, 3 saac iyo bar iyo imtixaamayey, iyagoo iga dhex baadhaya wax gaalnimaha inay igu dhex jiraan. Markaan mawduucyadan ka hadlayay, heer xataa ay gaarsiin aadan ma aaminsan tahay waxa la yidhahda ijmaac alculamaa. Waan la yaabay su-aashaas kula warda nin muslima baana dood iyo naqaash ninka baqaya mihi. Qur-aanka iyo diinta markay noqoto, 2018 ilaa maanta dadka waxaan u sheegayay wax diin la xidhiidha bay ahaayeen. Hal mar baan aayad ku gafay oo fahamku igu qalloocday. Markiina muuqaalkii xigay intaan soo fadhiistay baan si bareer oo aanan cidna kala dhacin oo war aayaddaa waan ku khaldamay, islaam ay ahayn, saasay ahayd. Waa khaladkii ilaa hadda iga dhacay diimeeda weynaan iminka sheegan karayo mooji waxyaabaha qaari dhunteen ama fahnada qaari dhunteen meelo socotaan. Nin anigu nin isagiyo diintiisa la kala dhex geli karaya inaad ilmi yihiin. Yaynaan hablaheena markaynu soo hadal qaadniyo dhibaatooyinkooda iyo arrimahooda iyaynaan inagu feminist garaynin. In dhibaatada inanteena laga hadlo yidhahdo war hablaha waxaasi gif bay ku yihiin aynu ka dayno. Haddaynu qofkii markiiba feminism iyo aragtiya reer galbeed u riixno, innagaa waxaynu sharciyad siinaynaa feminismka, waxaynu ka dhigaynaa cidda qura arrimaha hablaha ka hadasha inay feminism ka tahay. Qaar fara badan oo kalena waan arkayo godadka ka soo baxay oo su'aalo kaliya weydiinayo maalaayacniya ama ragga xuquuqdooda iyo arrimo noocaasa ka hadlayay. Qaacida jirta tirahda likulli maqaamin maqaam. Markaynu bari ka hadlayno inaynu galbeed iyo bogoxaadi markaynu qoraxdu bari bay ka soo baxda. Haddaad soo boodo ka waran mee galbeed way ka dhacday, maxaad galbeed uga aamusan tahay? Hadda waxaanu ka munaaqashoonaa inay bari ka soo baxdo. Galbeedku waa mawduuc kale, mar gaara laga munaaqashoonaya. Mawduuca aynu ka niqaashayno ama aynu ka wada hadlayno, ka doodayno, siyaaqiisa iyo hanaanka uu u socdo ayaa hadalka lagaga hadlayaana uu u soconaya. Barnaamijka waxaan kaga hadlaya arrimaha hablaha, dhibaatooyinka gaadho oo qura iyo fikrado cusuboo hadda doonaya inay nagu xidiidaystaan aan kaga sii hortegayay oo dhalinyarada igu xidhnaa asxaabta ay tahay leefafkan kii gelayay arrimaha noocaas ay ka warhayeen. Caawa lafteeda waxaan ku jiray barnaamijeen live baan ku jiray muddo ilaa 2 saac meelahaas oo aan mawduuca ku falanqeynayo arrimaha feminismkii waxyaabaha noocaas aan kaga hortegayay. Marka ilmaade rayaalow, war inteena diinta weybanaysgaraysa dumarka u adeegsataana aynu ka dayn oo hablaha inaan diintooda ka eryin. Hablaheennuna feminism iyo balaayo iyo shar iyo dhibaato kale ma doonayaan. Waxaynu doonaynaa waa cadaalad iyo ma doonayno loolan cusub iyo dhibaato inugu abuurantee. Yaynaan sharciyad siinin feminismku, aynaan kasoo qaadin cidda qura dhibaatooyinka hablaha gaadha ka hadasha inay feminism tahay, yaynaan kasoo qaadin. Marka arrimaha hablaheenu meesha ay yimaadaanna, waxba muuqaalo beri hore aanu rag ku kala faataxaysanay oo aan boodhkaasi dhan ka diyaariyey oo waxba laygu waayey oo si walba gaalnimo laygu raadiyey, waxba yaynaan boodhka kasoo jafin. Aniga cid wax ii qarsooniba ma jiraan. Fikradan aaminsanahay, intaan aaminsanahay, waxaygaba waa la wada yaqaanaa. Waxaan aaminsanahay oo dhan waa la wada yaqaanaa. Aadan caqiidadiisa inaga hubiya, Aadan muxuu aaminsan yahay waa la yaqaanaa. Aniga nasabkaygaa la yaqaanaa, abtirsiinteydaa la yaqaanaa, wax kale iska daayay. Marka ilmaadarayaalow, muuqaalada yar la gogoyana ha ku wax qaadanina, xukunada yararaad la ordisaana iska dhiga. Sharciga Ilaahay ninka diidaana isagaa cirka roob ka og. Kow dhaha hableena markaynu arrimahooda iyo dhibaatooyinka gaadho ka hadlana yaynaan feminist garaynin innaga. Haddii kale sidaa feminism maaha inaynu abuurayno, sharciyad baynu siinaynaa, misdaaqiyad. Cidda qura dhibaato internet ka hadasha marka loona cid kasta waa feminism. Cidda qura dhibaatada hablaha gaadho ka hadasha feminism bay noqonaysaa. Innagaa sharciyad siinayna. Waxaan filayaa taa inaynaan diyaar u ahayn maanta inaynu feminism sharciyad isku siino. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.